Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mashruucii jinsiga ee qoomuluudnimada oo fashilmay, Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo dib u dhigaya furitaanka fadhiga labaad ee baarlamaanka kadib kacdoon ay kala kulmeen xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed. Madoobe oo dil loogu hanjabay hadduu dalka kusoo laabto, xilli fariimo isdaba joog ah u dhaceen, iyo xogtii ugu dambeysay kulamo ka socda Holland oo ah xarunta khaniisiinta adduunka oo Aadan Madoobe uu ku sugan yahay, mas-uuliyiin kala duwanna uu kula kulmay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibada aynu jecelnahay oo warkan ku daawan doontaan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran, kuna soo biir YouTube-keena Dhanka Wararka. Sidoo kale follow iyo like dheh page-keena Facebook ee Dhanka si aad u hesho macluumaad iyo xogo sugan oo la xiriira Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaaga aynu ku horumarnay mashruucii jinsiga ee qoomuluudnimada ayaa fashilmay xilli guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen. Waxaa gebi ahaanba fashilmay mashruucii qoomuluudnimada ee la doonayay in Soomaaliya laga hirgeliyo, xilli kacdoon fara badan uu la kulmay sharciga jinsiga oo qoomuluudnimada ee awood siinaya, taasoo la rabay in Soomaaliya laga dhaqangeliyo, maadaama dalal badan oo Islaam ah sharcigan ay ka dhaqangeliyeen Qaramada Midoobay iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha jinsiga iyo khaniisiinta. Aadan Madoobe ayaa dalka Holland u tegay kulan la xiriira in uu baarlamaanka horgeeyo sharciga jinsiga oo xilligii Farmaajo laba jeer laga diiday baarlamaanka inay meel mariyaan, oo xitaa ay sababtay guddoonka golaha ee xilligaasi in si caro leh ay sharcigaas uga hor yimaadeen. Aadan Madoobe oo lagu tilmaamay inuu yahay guddoomiye aan inta badan xeerin waxyaabaha saameynta ku yeelan kara qaranka, balse eegaya lacagta yar ee mashruucan uu ku qaadanayo, ayaa la sheegay inuu isku dayay in furitaanka baarlamaanka oo la filayo dabeeqada bishan uu horgeeyo sharciga jinsiga oo Soomaaliya laga hirgelin rabay. Balse hadda waxaa kacday gebi ahaan culimadii Soomaaliyeed iyo xildhibaanada qaarkood oo fashiliyey qorshaha Aadan Madoobe ee Holland iyo sharciga khaniisiinta oo Soomaaliya mar kale dib loogu soo celinayo. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ku magacaaban haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa loo soo marsiinayaa sharcigan si baarlamaanka u horkeento. Hase yeeshee wuxuu hadda u muuqdaa in uu hoos u dhacay awooddii iyo xawaarihii uu ku socday in sharcigan Soomaaliya laga dhaqangeliyo, xilli baraarug fara badan ay muujiyeen xildhibaanada iyo culimada Soomaaliyeed oo si caro leh uga hadlay in Soomaaliya diinteeda aan la faragelin oo aynu haysano diinta Islaamka 100%na dalkan uu yahay Muslim. Aadan Madoobe hadda uu ka fashilmay qorshihiisii sharcigaas uu baarlamaanka horgeyn lahaa. Dhinaca kale, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u dhigaya furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya xilli ay soo baxayaan kacdoono kala duwan oo ay la kulmayaan Damul Jadiid. Furitaanka kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la filayay in dabeeqada bishan uga furmo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa hadda lasoo sheegayaa in dib ay u dhigeen madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Sababta ayaa lagu qeexay in ay jiraan kudlad xildhibaano ah oo doonaya in si weyn ay uga hor yimaadaan qorshaha dowladnimo ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid, iyaga oo fagaaraha xildhibaanada kusoo bandhigaya qodobo cadcad oo muujinaya in sharciyadii iyo qaanuunkii dalka ay meelmareen. Sidoo kale waxaa jira kacdoon lagu doonayay in shaqada looga eriyo guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa kadib markii la sheegay inay ku fashilmeen howlaha shaqo ee aqalka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ku dhowaad 100 xildhibaan oo ku kulmay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa isku raacay in kalfadhiga labaad ee baarlamaanka marka la furo la horgeeyo mooshin ka dhan ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka. Qalqalkan iyo cabsidan siyaasadeed ayaa darteed dib loogu dhigay in kalfadhiga baarlamaanka la furo, wuxuuna Xasan Sheekh dalbaday in aan la furi karin baarlamaanka ilaa inta laga xalinayo xildhibaanada kacdoonka wada ee kasoo horjeeda nidaamka Damul Jadiid ee Soomaaliya maamula iyo mooshinka ka dhanka ah guddoonka iyo madaxweynaha. Waxaana qorshahan si weyn uga shaqeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa xilli ay dib u dhigaan kalfadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Hadda waxay u muuqataa in baarlamaanku ay wadaan kacdoon weyn oo ka dhan ah dalka iyo dowladnimadiisa, maadaama dowladnimadeenii iyo sidoo kale xitaa diblomaasiyadda caalamka Soomaaliya hoos u dhac weyn laga dareemayay tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka dalka uu la wareegay. Dhinaca kalena, xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa Madoobe waxa ay ku tilmaameen inuu yahay shaqsi aan u qalmin inuu hogaamiyo golaha marka loo fiiriyo aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa siyaasadeed ka sokow, haddana uusan lahayn awood hogaamineed oo uu ku horkaco aqalka ugu muhiimsan ee dalka ee ah midka dejiya sharciyada dowladda ay ku shaqeyso iyo heshiisyada lala gelayo dalalka caalamka oo iyagu la horkeeno, taasoo hadda u muuqata in heshiisyo ay galeen Damul Jadiid baarlamaanka la horkeenin. Waana waxyaabaha keenaya in dib loo dhigo kulanka baarlamaanka, maadaama ay jiraan xildhibaano careysan oo si weyn u diidan nidaamka dowladnimo ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka ay wax wadaan. Dhinaca kalena, waxaa soo baxaya xogo iyo macluumaad hoose oo tilmaamaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, dil loogu hanjabay xilli fariimo isdaba joog ah WhatsAppkiisa ay ugu dhacayeen. Ilo iyo xubno ka ag dhow guddoomiyaha ayaa inoo xaqiijiyay inuu jiro qalqal amni oo dhanka guddoomiyaha baarlamaanka ah kadib markii la shaaciyey fariimo kusoo dhacay telefoonkiisa oo la xiriira in haddii uu dalku soo laabto la qareejinayo, maadaama sida la sheegay lagu haysto sharciga qaniisiinta ah ee dalka Holland uu aaday oo hay'ad Kristan ah ay isagu casuumaad u fidisay, balse uusan ku tegin dalkaasi casuumaad rasmi ah oo uu ka helay madaxda waddanka Holland. Aadan Madoobe ayaa hadda wajahaya cabsidii ugu weyneyd, waxaana la sheegay in hadda uu qorsheynayo in si toos ah oo bulshada iyo shacabka loo hadlo, isagoo sheegaya in dalkan uusan ka dhaqangeli doonin sharcigaasi, maadaama hadda ay ku dhegan yihiin culimadii, shacabkii iyo xitaa xildhibaanadii. Dhinaca kale, Aadan Madoobe ayaa xarunta qaniisiinta adduunka ee Holland ka wada kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo shakhsiyaad dalal kala duwan ka yimid, kuwaas oo u ololeeya arrimaha jinsiga iyo qoomuluudnimada. Waxaana Aadan Madoobe uu dalkaas kula kulmay dhigiisa dalka Australia waa Austria kadib markii sharcigan si weyn looga dhaadhiciyay inuu Soomaaliya horgeeyo, hase yeeshee isagu cabsi weyn ee ku jirto. Aadan Madoobe, Golaha Shacabka hogaamiyaha, ayaa waxa uu magaalada Vienna kula kulmay dhigiisa dalka Austria, Wolfgang Sobotka. Kulanka labada mas-uul ayaa looga hadlay maareynta labada baarlamaan ee Australia iyo Soomaaliya, iyadoo labada guddoon ay muhiimad gaara siiyeen sidii shaqaalaha iyo xildhibaanada Golaha Shacabka ay u heli lahaayeen aqoon kororsi. Sidoo kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka ayaa dowladda Austria uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey isagii wafdigiisa, waxaana uu xusay in dalka ay ka jirto abaaro saameyn weyn ku yeeshay dadka deegaanka iyo xoolaha, islamarkaana dowladda dagaal ay kula jirto kooxda Shabaab. Aadan Madoobe ayaa qaabilaya xubno iyo mas-uuliyiin si weyn ugu ololeeya arrimaha jinsiga iyo qowmuluudnimada, tani oo ku muujinaysa in khatar weyn ay ku jirto dowladnimadeennii Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.